Ama ninkeedii wax qalada suubinaayo ay aragto, taas Ilaahi subxaana watacaala baneeyey, xalaalayna u tahay qofka inuu maseero, uu dhiiggaas oo qofkaba uu leeyahay, waa wax Ilaahi subxaana watacaala uu jecel yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, aad ayaad u mahadsantihiin. Kusoo dhawaada barnaamij kale. Maanta waxaan isla joognaa walaashay Maryan Xuseen. Hadda ka horna barnaamijyo ay ila wadi halkan waa kasoo dayna. Maryan, soo dhawow.
Waa dhowahay, Suhayb, adiga iyo asxaabtaadaba.
Maasha Allah. Mowduuc xasaasiya maanta laga hadlaa, hadduu Ilaahay yiraahdo, wuxuu ku saabsan yahay maseerka. Bal maseer muxuu yahay, Maryane?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed sal salam. Mowduucan waa mowduuc muhiim ah, mowduuc in badan in laga wada hadlo ay mudneed, ay dad oo iga waaweyn ay ku mudneed, laakiin waxaan arkay inuu qaawan yahay mowduucan oo inta badanba haddii aad geliso xataa ay yar tahay inta ka wada hadasho. Laakiin Soomaalida wax qoraal iyo maxay ahayd wax kuma keenaane iyo akhrise, waa uun hadal, hadaladoodana waa u badnaayo, horey usii sheegeenba. Maseerka marka haddii maseer maxaa waaye la dhaho, waxa waaye maseer waa qof bini aadan ah wax ku dhacay, uu wixii ku dhacay oo ah yacni wuxuu haystay ma rabo in lala wadaago, waxaas uu haysto in lala wadaago uusan rabin. Maseerka waxaasaa la dhahaa, yacni waa wax ah oo in lagula wadaago aadan dooneynin. Sidoo kale maseerka waxaa la dhahaa waa wax maxay ahayd fikir ah la dareemo, maxay ahayd oo aad bixinaysid falcelin weyn oo maxay ahayd shakhsi ahaan ah, ama aad u hanjabaysid darafka kaasoo horjeedo ama qofka kaasoo horjeedo oo waxa inuu kaa qaata aad rabtid oo aad kala dagaaltamaysid, wixii in lagula qaybsado aadan rabin. Waana haddii oon sii wadno madaahir ama muuqaalo ay inta ugu badan ay ragga ay maxay ahayd zaa-id ay ugu badan tahay, yacni haweenka iyo ragga waxa u badanaa la dhahaa maseerka. Dumarkaba ha u badnaadaan hadday rabaan, laakiin waxa ugu kulul ragga. Marka waxay cadaynaysaa ninka maseeraayo rujuuladiisa iyo raganimadiisa cadaynaysaa. Marka intaasaan kusoo koobi lahaay maseer iyo waxaa la dhahaba.
Islaamku muxuu ka qabaa?
Islaamka dhan waxaa aas-aas u ah aan bisdhihi karnaa qiirada, oo aasaaska dhanba islaamka oo maxay ahayd ay tahay maseerka. Ilaahay subxaanahu watacaala aa maseeraayo intuu bini aadan joogaa, Ilaahay subxaanahu watacaala oo maseerayaa layiri. Soo u maseeraayo sida bini aadamka miyaa? Soo u maseeraa, qaabka u maseeraa ma dhihi karno, Allahu aclam, ilan Ilaahay ma sheegi karno taas oo cilmigeena Ilaahay ma gaarsiisno intaas. Laakiinse Ilaahay subxaana watacaala waxa uu sheegay inuu maseero oo maxay oo ka maseero markuu qofka maxaarim iyo maxay ahayd dunuub iyo macaasi uu ku jiro, Ilaahay subxaana watacaala uu maseerayaa layiri. Sida oo kale waxaa lasoo aruurinaya wax walbo oo xumaane qofka in uu ka maseeraa la rabaa oo muslimka ah.
Magacaaga ii sheeg.
Kambaniga qarnigan iyo qarniyada soo socdaba ugu haysta hirgelinta dhismaha.
Laakiin magacaaga weli imaadan sheegin.
Dhismayaasha aan hirgelinno waa kuwa ugu raaxada iyo tayada sarreeya Nairobi, sida gurigan kuu muuqda oo kale.
Wah, maxaa ku daaray? Magacaaga ii sheegno.
Rabat Properties waana hirgeliyaha dhismahan kuu muuqda, wuxuuna gurigan ku yaalaa Second Parkland. Dabaqu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo fadhi oo ah 230 square meter, laba qol iyo fadhi oo ah 120 square meter iyo saddex qol iyo fadhi oo ah 190 square meter.
Gurigan waxaa kale uu leeyahay gym, swimming pool, goob carruurta ay ku ciyaaraan, madarso iyo masaajid iyo weliba ceel biyood. Ha ka reebin, waxa uu leeyahay wiish, iskuul u fiican carruurta iyo cisbitaalka ugu wanaagsan.
30% ayaadna hormarinaysaa, muddo 2 sano ah ayaadna lacagta ku wada dhammaynaysaa.
Wixii faahfaahintaa dheer kala xiriir lambarka shaashada kaaga muuqda.
Rabat Properties, kambaniga ugu wanaagsan kambaniyada dhismaha Nairobi.
Wax walba oo fawaaxisha ah ama xumaan ah inuu qofka ka maseero oo ka gilgilo oo qalbigiisa ka gilgisho aa la rabaa. Sidaas darteed marka waxaa dhihi karnaa islaamka dhan bayskiisaba waa maseer. Maseerkaba haduun jirin waxay noqon lahayd qof fawaaxishta hortaada haddii lagu suubiyo, haddii wax walba lagu suubiyo, caadiya kula noqon lahayd, yacni ma kala jeclid. Laakiin hadda waxa lagu yeelay oo islaamka oo bays ahaanba oo u yeelay Ooba ka kacayaaba islaamka maseerkaas oo ah waxaa la suubinayo Ilaahay subxaanahu watacaala haddii oo baneeyey in aad jeclaatid, wuxuu Ilaahay nahiyene siduu Ilaahay uga maseerayo inaa adigana uga maseerto.
Marka waxaa waaye dareen.
Dareen.
Oo aad ku dareemayso waxa xun.
Yes. Oo waxaan ku keeni karnaa xitaa oo ah maanta Gaalada markay islaamka wax ka sheegayaan, ciila ku qabanayo oo ama Rasuulka sal slama sawir la sawiro la jeexjeexa markii lagu yiraa, adigoo meeshaan joogo aad gariireysaa.
ama qiiro.
Waxaas waxaa kaa keenay waa iimaan yaroo oo qiiraa, yacni dhiig yaroo kugu jiro aa keenaya taas.
Qiirada imisay u kala baxdaa marka?
Qiirada waxay u kala baxdaa laba nooc. Waa mid Ilaahay subxaanahu watacaala oo jecel yahay iyo mid uu Ilaahay subxaanahu watacaala oo neceb yahay oo madmuum ah oo diinta islaamkana dembina ah, iyo mid Ilaahay subxaanahu watacaala oo jecel yahay. Midda oo maxay ahayd oo dembiga ku keenaysa wax waaye wax oo mala ah, wixii ma hubtid, waad malaysanaysaa. Marka taas waxay kaa baabi'inaysaa qofkii aad jecleed, dadkii aad la tacaamuleysay, wixii oo dhanay kaa baabi'inaysaa, ilaa waa wax shaki ah. Inta ugu badanna taas waxay ku dhacdaa labada qofoodoo isqabo, waxayna kala fogeysaa labada qofoodoo isjecel, waayo wax shaki ah waaye oo hubaaleh oonan qofka ku haynin. Laakiin qofka haddii wax Ilaahay subxaanahu watacaala uu jecel yahay uu ka maseerayo, oo qof naagtiisii oo qaawan oo ama ninkeedii wax qalada suubinayo ay aragto, taas Ilaahay subxaanahu watacaala baneeyey, xalaalayna u tahay qofka inuu maseero uu dhiiggaas oo qofkaba uu leeyahay, waa wax Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Laakiin wax madmuumka ah waa wax shaki kugu keenayo ama dhibaato kugu sababi karo. Sidaas darteed waxay dhahaan qiirada lagu sheegayo waa jacayl, maseerka lagu sheegayo waa jacayl. Ma ahana sidaa inaga dhahno Soomaalideen, kalsooni daraa hayso qofkan, qofkan ma isku kalsoono, naftaada kuma kalsoonida. Qofka markaa tidhahda wuxuu ku leeyahay oo naftaadaba kumaba kalsoonida. Naftaada adigoo ku kalsoon iyo maseerkan ku haayo wax isku shuqula iyo wax isku wadaa ma ah. Maseerka lagu sheegayo waa jacaylka meesha ugu sarreyso, xitaa qofka qof inuu dilo uu sababaya oo keenaysaa, yacni waa meesha ugu dambeysa oo qofka uu jacayl ay ka taagan tahay. Jacaylkuuba waxaa la dhahaaba dhanba waa maseer. Waxa kale oo kasoo hooseeyaba oo maxay ahayd waa un iska sheeko kale. Waxaana taas noo cadaynayso Sacad ibnu Cubaada, saxaabigii weynaay, inuu guursado waa diiday gabar bikraah walaa gabar garoobe, shayna waa diiday. Maseerkiisa siduu zaa'id u ahaa saxaabigaas, zaaid u maseer badnaa, shadiid ulghiira aa lagu tilmaamaya. Marka khiirada dhan lagu sheegaya waxay tahay waa maseerkaas tarobada ah.
Nolosheena marka la fiiriyo, sidee u saameysaa qiirada?
Waxay u saameyneysaa ama nolosheena ta'hiirka ay ku subsanaysa waxay tahay Ilaahay subxaana watacaala midii oo baneeyey oo sheegnay, taas waa iska maxbuub oo Ilaahay subxaana watacaala uu jecel yahay. Wixii iftiraad ah oo ka badbadis ah oo xadgudub ah oo inaad maxay ahayd jaceylka, ileen waa meesha ugu sarreysaan ku dhahayba, maseerka ma ahano, dil oo keensana ama qofka inuu waasho oo dharka tuurto ama inuu qofkan qof dilo oo keensanay. Marka sidaas darteed midaas ifraadka ah oo xadgudubka ah ma banaano. Nolosheenana saameynta ay noo keensanaysa waa inaan isdilnaa, waatan maanta taagan, waa inaan xadka oo qofka uu ka baxaa oo qof qof dilaa uu maxay ahayd dumar iyo ragba aanan loo kala aayinba. Midda kale oo labaad oo aan ka dhexlayn waxay tahay dadka maseero oo maxaarimta Ilaahay subxaana watacaala ka maseero oo waxa uu Ilaahay subxaana watacaala oonan jidaynin oo maxay ahayd xarimin oo xarimay Ilaahay subxaana watacaala oo xarimay, haddii aadan ka maseerin iimaan ma lihid. Marka waa inaad iska raaraadisaa inaad haddaad aragto qof baxeed wadadii Ilaahay wada ahayn ku socdo in aad ka maseerto, oo ahaa haddii aad wax ka qaban karto xadiiskii, afkaaga ula tag, gacantaada ula tag, haddii aad kari weyso qalbigaaga ka karaahiyeyso. Yani Qiiradii xitaa meeshaasaaba la keenayba oo karaahiyadii aa la keen, yani inaa xataa meeshaas aad ka nacdo oo iimaan yar aad iska baarbaartaa wuxuu Ilaahay u jideeyey oo maxay ahayd oo jideyninna in aad nacdaa, wuxuu Ilaahay subxaana watacaala u jideeyeyna in aad maxay ahayd ka qiirootaa, labada dhinacba.
Marka waxaa
Sidoo kale oo saddexaad, midda saddexaad oo ah dunuub iyo macaasiya keensanay haddii qiiradaasna laga waayo, maseerkaas hadiina laga waayo, dunuub iyo macaasi inaan ku wada dhacnay annaga dhan.
Dhismahan casriga idiin muuqda waxaa hirgelinaysa shirkadda Marwa Homes. Gurigu waxa uu ku yaallaa xaafadda South C ee waddada Orishibara. Gurigu waxa uu ka kooban yahay afar qol iyo qolka shaqaalaha, laba qol iyo fadhi oo ah guryaha alaabta lagu kireeyo ee furnishedka. Waxa uu leeyahay parking, laba wiish, ceelmatoor iyo supermarket. Agaarka guriga waxaa ku yaalla masaajidyo, iskuulle iyo weliba isbitaallo. Shirkadda xafiiskeedu wuxuu ku yaallaa xaafadda South C, daarta Taha Heights, dabaqa 14aad. Wixii faahfaahintaas dheerna waxaad kala xidhiidhi kartaa 0722699699 amaba 0700699699. Marwa Homes Limited, horseedka shirkadaha dhismaha.